Tiro hoobiyaal oo maanta ku dhacay garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xerada Xalane ee ku dhex taalla garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa warbixintan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal. Balse daawad, haddaad ku cusub tahay boggeena, nagu soo biir oo follow dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinada kale ee maalinlaha halkaana kusoo baahino. Waa hagaag. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya hoobiyaal maanta lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xaafado ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasoo jugtooda laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ilwareedyo dadka deegaanka ayaa sheegay in ilaa iyo lix hoobiyaha ay ku kala dhaceen gudaha xerada Xalane oo ku dhex taalla garoonka diyaaradaha, ayna degan yihiin hay-ado caalami ah, safaarado shisheeye iyo taliska ciidamada howlgalka cusub ee Azuum. Madaafiicda ayaa sidoo kale lasoo wariyey xaafado ku dhow garoonka, waxaana jira khasaare dhaawac u badan oo soo gaaray dad shacab ah oo aan waxba garabsanin. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in hoobiye ku soo dhacay xaafadda Kaawagoday ay ku dhaawacmeen laba qof oo kala ahaa haweeney iyo wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka. Xaafadda Kaawagoday waxaa saaki ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii lasoo tuuray, waxaana ku dhaawacantay maamo ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale la ii sheegay wiil dhaawac ah, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay dareemeen cabsi xooggan iyo welwel la xidhiidha hoobiyaasha saaki lagu garaacay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saameyn culus ayay nagu yeesheen hoobiyaasha, waana ka argagaxnay haddii aan nahay dadka deegaanka, ayuu sii raacay hadalkiisa mid ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay. Geesta kale, ma jiro ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sidoo kale shalay madaafiic lagu garaacay agagaarka madaxtooyada qaranka, waxaana ka mid ahaa meelaha ay ku dhaceen xarunta tiyaatarka qaranka, kaasoo uu dhaawac ka soo gaaray qof ka mid ah shaqaalaha tiyaatarka qaranka. Dowladda weli kama aysan hadlin hoobiyaashan maalmahan lagu garaacayo meelaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale madaxtooyada qaranka, iyadoo saraakiishu ay hore u sheegeen inay adkeyn doonaan ammaanka guud ee caasimadda dalka. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale hoobiyaal ugu garaacay caasimadda, waxaana lagu bartilmaameysaday madaxtooyada iyo xirada Xalane, iyadoo dowladdu ay sheegtay in hoobiyaashaasi ay ahaayeen kuwa dheemish. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay xoojisay howlgallada ay ka wado gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galguduud iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, iyadoo beegsanaysa xarumaha waaweyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolladaasi.